Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wajcal yeel lii aniga ii yeel lisaana sidqin, run carabkeed iiga yeel, fil aakhiriina kuwa dambe dhexdooda, oo ammaan ay ammaanaan oo maaragtay ii duceeyaan oo haddii Rabbi ku idmahayo wanaag dhexdooda ii dhig weeye. Maantaytan Ilaahay waa u dhigay, wakaas hadda laga sheekaynahayo. Wajcalnii iga yeel, wajcalnii ii yeel Rabbiyow, min warahati jannati kuwa jannada dhaxma, min warahati kuwa dhaxla jannati naciimi, shayga la iskugu nimceeyo jannadiisa, jannadeeda dadka dhexla Rabbiyo uga yeel. Waqfir dhaaf liabii aabbahay u dhaaf, u dembi dhaaf. Innahu wuxuu ahaaday, innahu aabe kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, innahu asagu kaana wuxuu ahaaday min addaalliina kuwa dhumay. Hadda halkaas ayadahaas markaas lagu canaanan doonaa maaragtay suuratulbaraa iyo halkaas aan ugu tegi doonaa. Walaa tukhzinii, walaa tukhzinii, ha idullaynin, yowma yubcathuuna, maalinta la isu soo saarahayo. Yowma maalinta laa yanfacu uusan anfacaynin maalun xoolo walaa banuun iyo maaragtay wiilal midna, ilaa min, ilaa cid maahane, ilaa man cid maahane atallaaha alle ula timaada biqalbin qalbi saliimin oo nabadgalay. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina loo dhoweeyey. Waburizati waa la muujiyey, aljaxiimu jaxiima loo muujiyey, lilghaawiina kuwii habowsanaa. Waqiila waxaa la leeyahay lahum ayaga, ayna meeye maa shaygii kuntum aad haydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sukadiisa? Hal yansuruunakum ma idiin hiilinayaan, aw yantasiruuna ayaguse ma hiilisanahayaan oo ma isu gargaarahayaan? Fakubkubuu waa la gangambiyaa oo waa la gembiyey fiihaa naarta dhexdeeda, hum ayaga iyo walqaawuuna kuwii habuusanaaba, wa junuudu ibliisana waa la gedgediyey ciidankii Ibliis, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxaa la yidhaahdaa, qaaluu waxay leeyihiin, wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ayagoo ku doodahaya, tallaahi bay leeyihiin, Allaan ku dhaarannee, in kunnaa waxaanu ahayn la fii dalaalin kuwa baadi ku sugan mubiinin ee cad. Id waqti baanu baadi ku sugnayn, nusawiikum aanu maaragtay idinla simi jirnay, birabbi alcaalamiina caalamka Rabbiga iskale aan idinla simi jirnay. Wamaa adallanaa nama dhuminin ila almujrimuuna dembiilayaal ma ahane, oo kuwo dembiilayaal ah oo waxaan wax fiican nooga dhigay maahane cid kale nama dhuminin. Famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiina cid noo shafeeco qaada, walaa sadiiqin iyo saaxiib xamiimin oo maaragtay wanaagsan oo dhow oo xamiim ah. Falow anna lanaa karratan may noo sugnaato celin, fanakuuna waxaanu ka mid ahaan lahayn min almu'miniina kuwa la rumeeya. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan aayad weeye. Wamaa kaana ma uusan ahaanin aktaruhum badankooda mu'miniina kuwa rumeeya oo mu'miniin ah ma aysan ahaanin. Wa ina rabbika Rabbiga lahuwa asaga ayaa ah, lahuwa asaga ayaa ah alcasiizu midka raaya, alraxiimu ee naxariista badan. Kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii, almursaliina mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxu, Nuuxuu yidhi, alaa tattaquuna muysa baqayn? Innii anigu lakum waxaan idiinahay rasuulun baan idiinahay amiinun ee amiin ah. Fattaquu llaha alla ka cabsada, wa atiicuuna aniga adeeca. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo min ajrin wax ajar ah. In ajriya waa ajarkaygu wuxuu ahaaday ilaa calaa rabbi alcaalamiina unkan iyo caalamkan Rabbiga iska leh korkiisa mane cid kale ma uusan ahaanin. Fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiic. Okay, insha Allah tacaala sheekh isawir muxaadara. Bismi illah.
أما الحمد لله نحمد تعالى ونستعينه ونستغفره وسيئاتنا ولا شرور نفسنا ولا فضل له، وأشهد أن محمدا رسول الله.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, anu'minu waxaanu rumaynaynaa raacaynaa laka adiga Nuuxo watabacaka adigoo ay ku raaceen alardaluuna kuwii liitay.